Oo arooska ay keligeedun ay joogtay goobta. Markii la doonayay in caruuskii ama inankii ay isguursadeen uu madasha soo galana, lagu war helay in uu xabsiga ay ciidanku ay u taxaabeen.
Audio Jungle.
Ii warrama, ma barideen? Waa kulan barwaaqeed. Mar kale kusoo dhawaada Dayax Films. Waan idinka mahad celinayaa si aad noogu xidhan tihiin channelka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe garee muuqaalkana, kadibna aynu share garayno. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa uun kuma fogaanayo, laba mawduuc oo koob kooban uun baan doonayaa si odaytinimo inaan uga hadlo. Marka hore waxaan doonayaa inaad u wada ducaysaan oo faataxada u martaan odaygii weynaaye idinka qosin jiray, odaygii weynaaye muddada badan idin heesayey, odaygii fanka Faarax Murtiile oo shil gaadhi oo ka dhacay UK ku dhaawacmay. Waxaa kaloo la socota shilka gaadhi ku dhaawacantay iyaduna inan kale oo kameramaanada youtuberada ah oo inan aan aada gacanta ugu taagi jiray, maadaama anagu isma naqano, laakiin gabadh isku filan oo shaqooyin tegaysa, edit garaysanaysa, duubanaysa, youtuberada ah, maasha Allah, production dhan ah oo la yidhaahdo Faysa Camir haddiina khaldanayn. Iyadana ha loo duceeyo, isagana ha loo duceeyo. Waqti habeennimad ah ayaa iyagoo safar ku jira ay shil gaadhay galeen. Dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaadhay, laakiinse Ilaahay toodii kama dhigin, maalin kale u dhigtay. Sida aan xogta ku hayana ama warka laygu soo gaarsiiyeyna, Faarax waxa uu wax ka qabaa qoorta iyo adigu dhaawacyo kala soo gaadhay. In Ilaahay dhaawaca ka soo kiciyo oo uu birirax uga dhigo, aynu u ducayno. Ifkaa lagu yahay walaalte, ifkaa lagu yahay walaal. Intaas horta odayga aynu ugu ducayno, isaga iyo inantaa kaleba in Ilaahay uu caafimaad siiyo. Farax Murtiile dee haddana isla habeen uun kasii horreysay malaha uunba haddana ka qeybgelayay oo dee ay fanaaniintu ay dhigayeen arooskii fanaanada Farxiyo Kabayare, oo iyadana aan doonayo in odaytinimo ah uun inaan ka idhaahdo xaaladeeda oo social mediaha aada loogu hadalhayay. Iyadana waxaa kasoo kordhay warar kala duwan baa sheegaya in Nasteexo Indho sidii kale uun arooskeeda sidii ku dhacday in iyadana ay ku dhacday, oo arooska ay keligeedun ay joogtay goobta. Markii la doonayay in caruuskii ama inankii ay isguursadeen uu madasha soo galana, lagu war helay in uu xabsiga ay ciidanku ay u taxaabeen. Arrimo yaroo kala duwan oo yaro foolfool xun ayay Soomaalidu isla dhex marayaan. Soomaalida waxaan garan waayay, ma farxadda qoyskaa dhibta, ma farxadda lamanahaa dhibta, ma farxadda hablahaa dhibta, ma farxadda dadka isjecel baa dhibta, ma farxadda arooskay xasaasiyad ka qaadan? Soomaalida waxaan garan waayay, way kuu sacabtumayaan, way kuu hambalyanayaan, arooska way imanayaan, way ku dhididayaan, way iska ciyaarayaan, way iska jaasayaan, haddana ilmaada reer waxba isuma ogola, haddana ilmaada reer way isdabagelayaan, iyagunba haddana dadkay waryaanayaan. Soomaalidu meel alla meel salaadoodu ka xidhmi leedahay. Labaadh labaadh labaadhoo dunidu way isku cabsiisaa, waa la isku cabsi geliyaa, khaaq baa laga aaminsan yahay. Bal qof warkuu sii sida, bal qof warkaa sii sida, bal qof xumaantaada sii sida, bal qof suuqa ku dhigdhigaya, bal qof wax alla wax war wax laga weydiiyey. Arrinka ninkaa lagu xidhay waa arrin social mediaha lasoo dhigaya, waa foolxumo walaal. Xataa hadday jirtaba si allaba ha u dhacdeen, waxa wanaagsan niyow inaan la bumbuulin. Inantuna waa farxaddeedii, yaan laga jirin. Ragga qaar baa ku doodayay, kii maxay bay guursatay lixaad, kii toddobaad bay guursatay, kii tobnaad bay guursatay. Walaal, boqol iyo miya miyaba ha guursatay, adiga maxaa kaa galay? Adigu tasho, guurso boqolkaad sheegaysid, aynu socono de. Walaashaana u hambaliye, farxaddeedana ha ka jiirin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Markaan waxaan odhan lahaa, war qof kasta tiisa uun inta uu dhisto. Maxaa dadku intay group isku abaabulaan maxay qof aflagaadeen? Ta kalena ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye fanaaniinta London iyo fanaaniinta UK.
Waxaan arkayay iyaga oo arrinkan isku joqojoqeynayaba. Group group maaha, koox kooxna maaha. Maanta waa maalintiina, maanta waa maalintiina tiina. Inanta xaflad qurux badan baad u dhigteen, madal wanaagsan oo qaabaysan oo wanaagsan baad u dhigteen. Maanta waxbaa ka daba hadlina, ha ka daba qufacina. Arrinkaasna ilama aha gobonimo. Intii waday ee soo saartay, ee baraha bulshada soo gelisay, ee sponsor garaysay, ee lacagta ku bixisay, waxaan odhan lahaa: saaxiibayaal, berriba waa intaasay taadii noqotaay, berriba waa intaasay adiga farxaddaadii noqotaay, ka tanaasula oo arrin kale u yara leexda. Inantana niman yahow, war waa inan laga nabad galay, inan laga nabad galay oo ka wanaagsan dadka, yacni fanaaniinta ama dadka ibni aadanka, dadka laga nabadgalo. Weli aanan arag iyadoo qof xagxaganaysa ayay ka mid tahay. Nolosheeda iska wadataa, fankeeda iska wadataa, barnaamijyadeeda iska wadataa. Dee maxaa dhacay? Fanaaniintana waxaan doonayaa, qolada UK waa qolooyinka had iyo jeer ugu dagaalka badan leh, cid kale lama dagaalamaan. Haddii fanaan kale magaalo kale ugu yimaado, si fiican bay soo dhaweeyaan, si wanaagsan bay ka yeelaan, laakiin cilladdu waxay ka jirtaa iyaga ayaana soo golayn. War waxaan odhan lahaa, saaxiibayaal, idinku midooba oo inta badan hablaha, weliba hablaha, ka tanaasuladee, iska daaya. Aniguba aniga barnaamijyadii dadku ay dhibsan jireene sida dhibta ah loo qaadan jiray waa anigii iska daayay. Dadka farxaddooda ha laga shaqeeyo, farxaddooda ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo. Inantaas intaa aan uga hadlayana waxa weeye, war arrin laga baayac mushtariyo, war arrin wax laga raadiyo maaha. Arrimahan oo kale waa arrimihii lagu sharaf dhici jiray ee hadhow tulo qofka arrinkan oo kale sameeyaa uu hoos u foorarsan jiray. Aynu iska dayno ninkaa odayga ah, ha laga hadho. Arrinkaa lagu eedeynayana war arrin maaha qof qabta ah. Halkaa aynu iska asturno, halkaa aynu iska asturno. Muhiimadda inta aan idinla hadlaya waxa weeye waa laba kelmadood oo odaytinimo ah, laba kelmadood oo odaytinimo ah uun baan usoo galay halkan. Haddii laga yaabo in wax la faydfaydo oo la daahdaaho oo xoog daha looga qaadana, warniho taa uma dhalan baashu dahka qalqaadis ma lehe. Si odaytinimo ah uun baan usoo fadhiistay, si odaytinimo ahna waanu hadlay. Muhiimadda intaasun aynu ka raacno, wanaagga aynu isku burino, aynu isfarno, wixii wanaagsan aynu isugu hambalyeyno, wixii xun aynu qarino, oo qofka intiisa xunta u qariyo, meel u geli, si adigana maalinkaaga lagugu qariyo oo dee lagu asturo. Muhiimadda qolada UK aan usoo galay waxa weeye, odaygaa fanaankaas Soomaaliyeed ee shilka ku dhaawacmayna inayn u ducayno, in Ilaahay uu ka soo kiciyo. Isaguna waa nin qalbi wanaagsan oo dadka ka qosliya, oo riwaayada badan, oo majaajilo badan, oo ummadda isku haya, oo cid kasta oo calool furan, oo aan ma garanaysaa boqor waxba jirin. Iyaduna waa inan, waa gabadh Soomaaliyeed oo wanaagga jecel intaan dee ka garanayo. Marka iyadana dee aynu xagxagashada ka dayno, farxaddeedii bay gashay, farxaddeedii ayay gashay. Dee inaadeer aynu uga hambalyayno, qosolka yaynaan ka jeedin, qalbi wanaagga yaynaan ka jeedin, jawiga wanaagsan yaynaan ka jeedin. Hadduu adigu jawigu kaa qasan yahay, dee walaal iyada ha ka qasin. Adiguna ducaysan Ilahay jawiga ku wanaajiyo, adigana ducaysa dee Ilahay, ma garanaysaa? Haa, dee waxaan waa layska wada gaadhaya ya. Dee wanaagga aynu ka talino. Muhiimadda aan idinku imi waan idiin sheegay, intaasay ahayd. Dhammaan inta Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa aad baan uga mahad celinaya dhegeysigooda. Qof kastana waxaan ka codsan lahaa, bal si wanaagga aynu isugu baraarujino. Walaalayaal, adduunka waa laga sii socdaa, waa laga tegayahay. Muuqaalkan sii share gareeya, muuqaalkan sii share gareeya.
Bal isku day inaad walaalkaaga kale aad gaadhsiiso, bal si ugu yaraan ay u gaadho cidda barnaamijkan wada ama cidda hawshan ka dambeysa oo ay fariintani ay si rasmi ah ugu socoto. Isku day inay gaadho oo ay u tagto. Isku day in qoysaska Soomaaliyeed ay farxaddooda dhisnaato oo aan laga jeerin, oo aan laga jeerin. Mar kale waxaa iga xasuusin ah ciddii u baahan suuqa Idilaal oo ah suuqa kala kireynta iyo kala iibinta guryaha, dhulalka, baabuurta iyo wixii la halmaama, oo hawshaada markiiba kuu dhamaynaya, oo ah suuqa ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay aasaaseen oo runtii dee barnaamijyadan si fiican uga shaqeynaya. Qofkii doonaya inuu ka faa'iidaysto wuu ka faa'iidaysan karaa, telefoonada buu la xidhiiri karayaa. Aad baad saaxiib yaal u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo waqtiga aadna siiseen. Ilaahay ha ku sharfo, adigana ha ku kaalmeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.